Ururka Soydaafo ayaa maanta ardayda dugsiyada Haragwaafi iyo Oodweyne Secondary School u qabtay barnaamij ay ugu magacdareen barnaamijka dhiirigelinta dhallinyarada, sida farshaxanka, majaajilada, suugaanta iyo weliba ciyaaro dhaqameedka. Tartankan oo ay ka qayb galeen 52 arday, waxaana ardayda dhigata dugsiyadani ku tartamayeen islamarkaana halkaasi ku soo bandhigeen hibooyinkooda mid kasta gaarka u leeyahay, iyadoo ardayda ku guulaysatana la guddoonsiinayay abaalmarino kala duwan.
Haddii aad ka tahriibtaan ood ka tagtaan waddankiinna, tuhuntaan dhul kaloo isbatiisa la yaaban, taladiinnu ahaato inaad toos u baxdaan, ka tallaabtaan badaha baaxaddooda la yaabay, idinkoon belaydin haynin oo kunkii mar baxaaba 50 ay ka badbaado.
Onkod roobka madaayo, anna taaha madaayo, anna taamaylaawe, jacaylood rogan maayo oo nilaac bixin maaye eeraweyda.
Maamulaha mashruuca ururka Soydaafo, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa isaguna ka warbixiyey ujeeddada barnaamijka, kaasi oo uu sheegay inay ugu tala galeen sidii ardaydu u heli lahayd fagaarayaal ay fikirkooda hal abuurnimo ku soo bandhigaan.
Barnaamijka waxaa loogu talagalay saddex qaybood inuu xoogga saaro. Qaybta koowaad waxa weeye xagga dhaqanka, hibooyinka Ilaahay biniaadanka ama dhallinyarada ku siiyey inay hibooyinka soo bandhigaan, la dagaalanka qabyaaladda, isdhexgalka bulshada ama xoojinta nabadda iyo ka hortagga tahriibta dhallinyarada. Saddexdaa shay oo ah cudur ama aafo qaran oo ka jirta waddanka. Barnaamijka sidaa arkaysaan waxaa laga soo shaqeeyey si qiimalo ama qaayale. 12 iskuul baana lagu soo bandhigayaa, 10 Burco iyo laba iskuulo Oodweynaa. Fariinta uu xambaarsay waxa weeye da'yarta wax baranaysa iskuullada inay fariintaa xambaaraan oo iska ilaaliyaan cudurka qabyaaladda.
Maamulayaasha dugsiyada Haragwaafi iyo Oodweyne Secondary School, Cabdi Axmed Ciise iyo Cabdirasaaq Daahir, ayaa iyaguna ururka Soydaafo ku ammaanay barnaamijkan ay ardayda ku dhiirigelinayaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tahriibka waynu wada ognahay, aafo qaran ayuu nagu noqday. Ubadkeennii, dhalinteennii dhammaan waxa ay ku dhammaadeen, aa ogtihiin inay badaha ku haligmayaan. Waajib waxa qof kasta ku ah inuu ka xumaado, uu ka xanuunsado, uu kula taliyo inta kale ama ka wacyigeliyo aafada qaran.
Waxaan jecelahaynaa inaad barnaamijkan oo kale aad noogu soo yaro celisaan markaad waxoogay joogtaanba, sababtoo ah qalbiga dhallinyarada ayaa safaysmaya hadday riwaayo tahay ood wax ku fahamsiinaysaan iyo haddii tartankan aad waddaan ee aqoonta ku tartansiinaysaan hadday tahay.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.